أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii Saxiixu Alaadaab Alislaamiyati. Waxaan ku jiray baabkii aadaab algusli ayaynu ku jiray. Waxaan dhexdiisa ku istaagnay cadamu lisraafi fi lmaai, inaan biyaha lagu israafin, inaan lagu xadgudbin, intii baahida ay keenaysa in ka badan inaan la isticmaalin. Taas baabkeed baan ku istaagnay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu idhi: walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiini wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuuran. Walaa tubadir, ha bixinin maalkii iyo xoolihii, ha ku nafaqaynin tabdiiran nafaqayn, bimacnaa ha ku bixinin meel aan daacada Ilaahay ahayn oo macsiyadii Ilaahay ah ha ku bixinin. Aayaddu waxay ka hadlaysay ina almubadiriina, kuwa daadiya xoolaha oo ku daadiya meel aan daacada Ilaahay ahayn ku bixiyaayo, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiin, shayaadiinta walaaladood bay ahaadeen. Wa kaana shaydaanu, shaydaankuna wuxuu ahaaday lirabbihi, rabbigii, kafuuran, mid ku kufriya, ku gaaloobay weyaan, yani shaydaano kaas weeye. Marka aayaddu waxay ka hadlaysay infaaqa xoolaha, qofka yani sida uu u bixinayo iyo sida uu isticmaalahayo xoolaha. Sida loo bixinayayo waxaa weeyaan Ilahay daacadiisa ku bixiso, Ilaahay daacadiisa inaad ku bixiso, Ilaahay wuxuu raalli ka yahay aad ku bixiso, oo nafaqadii, siladii iyo qaraabadii xidhiidhinteedii fii sabiili illahi inaad ku bixiso, yani si saxa inaad ku bixiso. Marka walaa tubadir tabdiiran, yani si ka baxsan xadda ha u bixinin, oo macnaha dariiqii Ilaahay dariiqaan ahayn ha ku bixinin, dariiqu Ilahay raalliga iyo dariiqaan ahayn ha ku bixinin, wixii xaajadii iyo baahida jirtaayu ay maaragtay ka badan ha bixinin. Marka saas weeye. Walaa tubadir, yani ha bixinin xoolihii tabdiiran, bixin aad ku bixiso dariiqa baatilka aad ku bixiso. Ina almubadiriina, kuwa ku bixiya daacada Ilaahay waxaan ahayn oo dariiqulmacsiya ku bixiya xoolahooda, kaanuu waxay ahayn ikhwaana shayaadiini, shayaadiinta walaaladood. Kuwaas shayaadiinta ayay walaalo yihiin. Waayahay, shaydaan muxuu yahay? Wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuuran. Marka munaasabada yani baabka waxa weeye, marka biyihii la isticmaalahayay aad ku weysaysanaysay ama aad ku qabaysanaysay, wixii maaragtay ka baxsan baahidaada, inta adiga kuu weysaynaysa, inta adiga kuu qabaynaysa, in ka badan ha isticmaalin waayo. Leanna maxay noqonaysaa? Israaf bay noqonaysaa. Intaas ka badan wixii aad ku weysadaada ku filan ama qabayskaaga ku bilan. Hadda maxaa muxuu ahaa, dad baa waxay ku qabaystaan 20 liter ama 10 liter oo biyaha intay soo qaataan bay ku qabaysanayaan. Qofna wuxuu ku qabaysanayaa 5 litir, wax dhan buu ku qabaysanayaa isagoo saabuunta ismarinaya. Marka ninka 10 litir ku qabaysay waa musrif, ninka 20 yani jarginka 20-ka qaada biyaha ku weysaysaana waa musrif, sooma? Ka 5 litir ku qabaystaay waa caadi. Markaas 5 litir markii qofku intuu isku shubo, isqooyo, kadibna saabuunta ismariya, kadibna uu sidaas maaragtay ay biyihii isaga raaciyo, hade qofkaasi waa qof caadi ah oo maaragtay si habboon ku maaragtay ku yani ku weysaysta ama ku qabaystay weeyaan. Adiga baahidaada wax ka baxsan, inta qabayska kuugu filan, inta weysada kuugu filan, wax ka badan ha isticmaali baa lagu leeyahay. Walaa tubadir tabdiiran. Rawaa Abu Daawuud, wuxuu wariyey bisanadin saxiixin can Cabdillahi bni Muqafalin radia allahu canhu anahu samica, wuxuu maqlay ibnahu, wiilkiisii buu maqlay oo yaquulu le: Allahuma, Allah, inii aniga asaluka, waxaa ku weydiisanayaa alqasr alabyad, daata cad oo can yamiin aljannati, jannada dhankeeda midig ku taalla, idaa dakhaltuhaa, markaan galo, Ilahu daartaasi. Faqaala wuxuu ihi markaa aabihiis: ay bunayi, wiilkaiyow, salillaaha, alla weydiiso, aljannata, janna Ilaahay weydiiso, watacawad, ka magangal, bihi, Ilaahay waxaad ka magangashaa, min annaari, naar ka magangal. Ilaahay naar inuu kaa badbaadiya ka magangal, jannana weydiiso. Fa innii samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu le inahu sayakuunu, waxaa ahaan doona, fii hadihi lummati, ummadantada waxaa ka mid noqon doona, qowmun, dad oo yactaduuna, ku xadgudbahaya, fi tuhuuri, dahaarada ku qabay, markay qabaysanayaan ama ay weysanayaan ku xadgudbahayo, wixii baahidooda ku fileed wax ka badan isticmaalahaya, waducaai, ducada ku xadgudbahayo, Sidaada oo kaleeto yacni faallo aan loo baahnayn faallaynhayo oo jannada inaad bedelkaad Ilaahay weydiisan lahayd inaad jannadii aad kala faallayso oo qaarna aad doorato qaarna aad ka tagto, taas maaha. Adiga inaad jannada meel alla meesha lagaa geeyaa way kugu filan tahay. Jannada haddaad gasho kugu filan. Marka wakaas marka adiga ha yani waa xadgudub marka inaad sii kala tasawurto jannada intaad dhex istaagto sidii adoo ku dhex jira aad kana ma doonaya kana waa doonaya aad tidhaahdo, taa weli ma aadan gaadhin baa lagu leeyahay. Ilaahay inuu janno ku geyliyo un weydiiso. Itibaacu lgusli sharciyi, inuu raaco qofku qabayska sharcigaa, inuu raaco qabayska sharcigaa. Maxaa ugu horreeya? Inaan lagu israafaynin biyihii aadan ku israafin, iyo sidii uu nabigu u qabaysan jiray sala allahu alayh wasalam inaad u qabaysato. Fa fi saxiixayn can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can Maymuunata, Maymuuna isagoo ka waranaya, qaalad waxay tihi Maymuuna: satartu waxaan asturay annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan asturay, wahuwa yaktasilu uu qabaysanaya, min aljanaabati uu ka qabaysanayo, nabigoo janaabo ka qabaysanaya ayaan biyihii ugu shubahayey. Fagasala yadayhi, labadiisii gacmood buu dhaqay. Uma markaa kadib buu saba shubayoo biyamiinihi midigtiisii buu calaa shimaalihi bidixdii intuu hooriyey, midigtiina uu ku qabtay weelkii ayuu saa oogu shubay. Fagasala farjahu, waa isjeestay, wamaa asaabahuna waa dhaqay meelihii ay ka asiibtay minidu ay ka asiibtay. Uma markaa kadib uu masaxa masaxayoo biyadihi gacantiisiibuu cala alxaa'idi derbiga ayuu ku masaxay, aw il ardi buu ku masaxay, dhulkii buu ku masaxay. Uma tawada'a, waa weysaystay. Macnaha inay ka goyso wixii ama xaruuf iyo ur ahaa ama wixii maaragtay gacanta tada maaragtay aynan qabayskii hore ka goynin si ay ciidan u goyso. Uma masaxa, waa masaxay oo biyadihi gacantiisa cala alxaa'idi buu ku masaxay, aw ilardi arladii buu ku masaxay. Uma tawada'a, waa weysaystay, wuduu'ahu weysadiisii lisalaati salaada u weysaystay. Markaa kadib buu sidii salaada ugu weysaysan jiray buu u weysaystay, hayra rijlayhi labadiisa lugood oo uusan dhaqin mooye. Uma afaada calaa jasadihi almaa'a, biyihii buu ku wada shubay oogadiisii. Uma tanaxaa, waa ka fogaaday meeshii uu ku qabaystay buu ka fogaado. Fakasala qadamayhi, lugihiisii buu dhaqay. Markaa kadib meeshii uu ku qabaystay markuu ka dhaqaaqay ayuu lugihiisi si gaara u dhaqay. Atayamunu fi lgusli, marka hore in la dhaqo dhanka midig, dhanka midig inuu qofku marka hore biyaha uu ku dhaqo, maadaamood qabaysanayso horta dhanka midig inaad dhaqdo. Fa fi saxiixayni can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yucjibuhu tayamunu, wuxuu jeclaan jiray midigaysiga. Yucjibuhada hadda waa yani ixbaabka waay, waa jeclaansho. Yucjibuhu waxaa yaab gelin jiray oo yani uu jeclaan jiray atayamuna midigaysiga fii tanaculihi, hadduu kaba gashanhayo lugta midigtaa, wa tarajulihi, hadduu shallaysanayo dhanka midigtaa, wa tuhuurihi, hadduu weysaysanayo ama uu qabaysanhayo maaragtay dhanka midigtaa, wa fii sha'ni kullihi, xaaladihiisa oo dhan nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu jeclaa midigaysiguu jeclaa, dhanka midig inuu dhaqo marka hore ayuu jeclaa nabigu sala allahu alayhi wasalam. Tadahuru lmar'ati bilmiski, haweenaydu inay ku qabaysato miski, inay ku qabaysato qabla gusli lxaydi, xaydka iyo caada intaysan ka qabaysanin horteed. Gabadhu maxay ku qabaysan? Biyo. Biyaha intaynay ku qabaysanin aynan gaadhin inay ku qabaysato miski ay ku qabaysato. Fa fi saxiixayni can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: sa'alat imra'atun, haweeney baa weydiisay annabiya sala allahu alayhi wasalam kayfa takhtasilu min xaydiha, min xaydatiha, xaydka iyo caadada seen uga qabaystaabay nebiga weydiisay. Qaala wuxu uhi raawigii: fadakarat waxay sheegtay Caaisha annahu nabigu callamahaa inuu baray kayfa takhtasilu, say caadada uga qabaysanaysuu nabigu u sheegay. Uma markaa kadib ta'khudu inay qaadanayso ayuu u sheegay firsatan jab oo min miskin miski ah, fatadaharu bihaa ay ku qabaysanayso. Jab miski ah, wax yar oo lasoo gooyey oo miski ah inay ku qabaysato ayuu markaa inay qaadato ay ku qabaysato. Uma ta'khudu way qaadanaysaa firsatan bay qaadanaysaa jab oo min miskin miski ah, fatadaharu bihaa way ku qabaysan, jab miski ay ku qabaysan. See ugu qabaysan? Waa tantada. Qaalad waxay tihi: kayfa atadaharu bihaa, seen jab yar oo miski ah seen ugu qabaysaa rasuulka allow? Qaala wuxuu uhi markaa nabigu: tadaharii bihaa, jabkaas miskigaa ku qabayso. Subxaana allah, Ilaahay baa nasahane. Yacni wuxuu nabigu markaas uu tasbiixdan iyo tansiihan ilaahay uu ula imaanhayaa waxaan yani uu ha ereygan uu nabigu uu gabadha u sheegay ayaan ahayn wax lagu qabaysan karo. Xabad jabahoo miskiga laguma qabaysan karo. Inuu sii gudagalo oo uu maaragtay faallo kasii bixiyana nabigu ma doonayo sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed buu ereygii isagoo ka cabsanhaya ayuu tadaharii bihaa, subxaana allah uu saa yidhi.
Wasatara nabigu, wasatara waa is asturay nabigu markaa kadib buu maaragtay wejiga qarsaday. Wa ashaara lanaa Sufyaanun, Sufyaan baa noo ishaaray oo maaragtay na tusiyey, ayna Sufyaan ibnu Cuyaynata biyadihi gacantiisa calaa wejhi. Nabigu markuu istitaarahayay yani wejigiisa ayuu indhahasaa ugu asturay, oo yani gabadhii buu muxuu ahaa indhihiisii ayuu saa gacantiisa ugu gudbay. Qaala wuxuu yidhi, qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, ha marka nabigu markii uu gacantii uu isagu isku asturo oo indhihii uu ku qarsaday, ayuu Sufyaan ibnu Cuyaynana isagana oo tilmaamahaya macnaha qaabkii uu nabigu gacanta isugu asturay, ayuu isagana gacantiisii saas ayuu yidhi, isagoo ficilka nabiga tusaaya. Qaala wuxuu yihi, qaalat Caaishatu baa waxay tidhi, wajtadabtuhaa, gabadhii baan soo jiiday oon soo qabtay, ilaya xaggaygaan usoo qabtay. Wa caraftu waxaan aqooday maa araada nabiyu, nabigu wuxuu ula jeeday sala allahu calayhi wasalam, nabiga ujeeddadiisaan fahmay. Gabadhu ma ayna fahmin iyadu ee xabad jab ahoo miski ah sida loogu qabaysanaya sidii bay haddana su-aasha ku celisay. Anaa fahmay bay tiri sida uu nabiga ujeeddada uu ka leeyahay ku qabaysadaas. Faqultu waxaan idhi bay tidhi gabadhii markaan soo qabtay, tatabbicii waxaad raacraacisaa bihaa jabkankada, waxaad raacisaa yani jabkan miskigaa athara dami, dhiigga raadkiisii raaci. Dhiiggu soo meel kama soo bixin, dhiiggu soo xaruuf iyo sinjiidh ma laha. Mar haddii ay sidaas tahay, dhiiggu meeshuu ka soo baxay bahashan u isticmaal, laguma qabaysan karo oo waxaad hadda aad ku qabaysan karto oo biyaha ku dar laguma laha, isagiina waxaad ku qabaysan karta ma aha. Marka waxaad yeeshaa meeshii uu dhiiggu ka soo baxay jabka yarkaa intaad geliso, muxuu ahaa xaruuftii ha kaga ba'do unugiisani, habi iyo xaruuftii uu dhiiggu lahaa ha ka bi'iyo meeshii. Tatabicii raacraaciyo bihaa athara dami, dhiigga raadkiisi raaci. Sidaas buu oogu sheegay nabigu sala allahu alayhi wasalam maarata gabadhii oo laakiin hadalkii buu u duuduubo say gabadha Caaishuhu u sheegtay dee umuu sheegi karin isaga oo muxuu ahaa sidaa kale u sheegay oo ku qabaysa buu yihi maaragtay. Arrintiina iyada way ma ayna fahmin, waxaa u caddaysay Caaisha. Arrintaa waxay natusinaysaa fahmiga erey la yidhi inuu qofna uusan fahmaynin, qofna uu fahmayo. Caaisha gabadhan baa warkii loo hayay, warkii way fahmi weyday. Caaisha way fahantay iyadoon hadda ka hor loo sheegin oo iyaasaa la dhihin, iyo haddana iyadu garatay oo markaasay usii tafsiirtay. Marka labada qof ee darsiga wada dhegaysanaysa, qof wuxuu fahmi waayo, qofka kale fahmay ayaa maarata laga fahaysanay. Saa darteed ba xertu markii ay berigii hore ay kutubaha akrisan jireen ayay wada raacan jireen. Qof baa soo marin oo akrin, kii kalea dhegaysan. Ardadu markay wada raacanhayaan waxaa la moodaya inay dagaalamhayaan, waa sidan iyo ma ahay sidan tada wey iyo sidan baa lagu murmi jiray. Marka meel aan intaa la wada raacdo aan kitaabkii la wada soo waxayna, nin walba markuu kitaabka uu maaragtay uu qaato uu dhinac la marahayo, haddi wixii uu garan waayo yaa u toosin. Marka sidaas waay. Alxirsu calaa gusli jumcati, inuu qofku uu ku dadaalo qabayska jumcada la qabaysto oo jumcada loo qabaysto. Fa fi saxiixayni can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: alguslu yowma aljumcati, maalinta jumcada oo la qabaystaayo, waajibun waajib weeye calaa kulli muxtalimin, qof kasta oo qaan gaadhay inuu qabaystaayo waajibay ku tahay. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey fii saxiixihi can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: idaa jaa axadukum, midkiin hadduu yimaado, aljumcata jumcada, falyaktasila qabaysto. War midkiin hadduu jumcada yimaado ha qabaysto, sidaas maatay. Tacjiilu liqtisaali min aljanaabati, tacjiilu liqtisaali, qabayskii la dedejiyo, min aljanaabati, janaaba hadday kugu dhacdo inaad dedejiso, kaas ayuu baabka inoo warramayaa. Fa fi saxiixayni can ibni Cumar radia allahu canhuma ana Cumar bna Khadaab radia allahu canhu sa'ala, wuxuu weydiiyey rasuula allahi sala allahu alayh wasalam: ayarqudu ma seexanaya axadunaa midkano wahuwa junubun, midkaana isagoo jinaabo qaba ma seexanaya? Qaala wuxuu uhi: nacam haa, idaa tawada'a, haddii uu weysaysto, axadukum midkiin, falyarqud ha seexdo, wahuwa junubun. Midkaano su-aashu maxaa waaye? Midkaana ma seexanaya isagoo jinaabo qaba? Waxaa weeye haa. Qaala wuxuu ihi: nacam haa, idaa tawada'a, laakiin markii uu weysaysto, axadukum midkiin isagoo jinaabo qaba intuu weysaysto, falyarqud ha seexdo, wahuwa junubun. Marka tacjiilu liqtisaali min aljanaabati iyo qofkii oo jinaabo qaba ha seexda miyay isdaabuq tadaabuqayaan? Bimacnaa waxaa weeye haddaad dedejiso way kuu fiican tahay, laakiin waxaa laguu sheegay adoo jinaabadii qaba inaad seexan karto, hurdadii aad dib ugu noqon karto, markaasna inaad weysaysato, markaad weysaysato kadibna aad seexato adoo jinaabo qaba, saasay kuu banaan wey. Wa fi saxiixayni can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: Kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu alayh wasalam, idaa araada, hadduu doono, an yanaama, inuu seexdo, nabigu hadduu doono inuu seexdo, wahuwa junubun, uu jinaabo qabo, gasala farjahu, farjigiisa ayuu dhaqi jiray, watawada'a, waana weysaysan jiray, lisalaati, salaada. Intuu nabigu isjeysto ayuu weysaysan jiray, markaa kadib uu seexan jiray. Rawa nasaa'iyu, nasaa-i waa wariyey, bisanadin saxiixin, sanad saxiixuu ku wariyey, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu alayh wasalam, idaa araada, hadduu doono, an ya'kula, inuu wax cuno, nabigu isagoo janaabo qaba hadduu doono inuu wax cuno, aw yanaama, inuu seexda hadduu doono isagoo janaabo qaba, wahuwa junubun, tawada'a, waa weysaysan jiray, wuduu'ahu lisalaati, waysadii wuu weysan jiray, waysadii uu salaada u weysaysan jiray oo kaleeto ayuu weysaysan jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka saasuu ah, haddii aad adigoo jinaabo qaba aad damcdo inaad wax cunto, weysayso. Haddaad damcdo inaad seexatana, weysayso. Markaa kadib wax cun, markaa kadibna maaragtay weysay, markaa kadibna qabayso markaad weysato kadib. Aadaabu libaasi, libaaskii sidii loo dhar qaadanhayay buu u baab yahay, sidii loo dhar qaadanhayay. Dhar haddaad xidhanayso qaabkeed u xidhan lahayd yuu baabkan ka hadlayaa. Adducaau cinda lubsi ljadiidi, maro cusub markii aad xidhato inaad ducaysato, maro cusub markii aad hesho inaad maa ducaysato. Adducaau cinda lubsi thawbi, markaad maro xidhanayso yana cusboonaanina inaad ducaysato. Altayamunu, midigaysigii, dhanka midig inaad ka bilowdo xidhashada. Alxirsu calaa xusni lmadhar, qofku inuu muuqaal fiican yeesho inuu ku dadaalo, had iyo jeer muuqaalkiisu inuu fiicnaado oo muuqaal xun oo qaab daran uusan yeelanin. Cadamu idaalati thawbi, marada inaan la dheeraynin, asfala min alkacbayni lirijaali, raggu inayna maryahooda aanqawyaha wax ka hooseeya ama kuraankuraha wax ka hooseeya aysan maradooda gaadhsiinin. Cadamu lubsi thiyaabi, dharka xidhashadii inaan la xidhanin, alraqiiqi waadayiqati, dharka khafiifka ah ee oogada laga arkahayo iyo midka cidhiidhiga ah ee jidhkii sawirahaya inaan la xidhanin, inuusan qofku xidhanin dhar sawirahaya oogadiisa, jidhkiisii muujinhaya, inuusan qofku xidhanin. Ijtinaabu tashabuhi rijaali, ragga inayna isu ekaysiinin, binisaai, haweenka, fii libaasihim, ninku ragga inuusan qaadanin dharka haweenka, uusan qaadanin dharka haweenka, inuusan qaadanin oo dharka ragga xidhanin. Waijtinaabi tashabuhi nisaai, haweenka inayna isu ekaysiinin, birijaali, ragga, fii libaasihim, dharkii ragga loo yaqaanay inaana xidhanin, haweenku ayna xidhanin. Xurmatu lubsi lxariiri, marada xariirta ah inay xaaraantahay xidhashadeedu, iyo wadahabi, dahabka, cala arijaali, ragga inay dahab xidhaan ama ay xidhaan dhar xariir ay xidhaan inay xaaraam ka tahay. Jawaazu lxariiri, xariirta banaanaanshaheedii, fi thawbi, marada inay mara xariira inay xidhaan, maa lam yazid, hadduusan ka badnayn, calaa arbaci asaabica, afar farood meel la saaray haddayna ka badnayn. Yani ninka looma ogola mara xariira inuu xidho, laakiin waxaa loo ogol yahay afar farood wixii la eg. Jawaazu lubsi alkhaatimi, fargash xidhashadeeda inay bannaan tahay. Annahyu can lubsi alkhaatami, khaatamka xidhashadiisa iska reebidda la iska reebay, fi sabaaxati, farmurugsatada in la gashado, fargashigii inaad gashato farmurugsatada, iyo walwustaa, fardhexada, labadaa farood inaad gashato oo laiska reebay fargashigii. Istixbaabu lubsi alkhaatimi fi lkhinsari, inay sunno tahay in la fargashiga faryarta la geliyo. Jawaazu lubsi lkhaatimi, khaatim in la xidhaa inay bannaan tahay, fi lkhinsari alyubna aw alyusra, faryarada bidix ama faryarada midig inaad muxuu ahaa midkaa doonto aad gashato inay maaragtay bannaan tahay. Dikrullahi cinda khalci thiyaabi, cinda khalci sawbi, markaad mare iska siibayso inaad Ilaahay dikrigiisa la timaado. Adducaau cinda labsi ljadiid, mara cusub markaad xidhato inaad ducaysato. Rawaa atirmidiyu, Tirmidi wuxuu wariyey, rawaa wuxuu wariyey atirmidiyu, wa qaala, wuxuu yihi: xasanu gariibun saxiix. Xadiidkan waa xadiid xasana saxiixa gariiba. Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam ida istajada thawban, mara cusub haddii uu xidho, samaahu, waa magacaabi jiray, biismihi, maradaa magaceedu sheegi jiray. Hadday cimaamo tahay, cimaamatan aw qamiisan aw ridaa'an, kaloo marada ay tahay magaceedu sheegi jiray. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma laka alxamdu, Ilaahu aday mahado kuu sugnaatay, anta kasawtaniihi, adigaa ihuwisay, adigaa igu arad bixisay, maradantada adaa Rabbi ow isiisay. As'aluka, waan ku weydiisanhayaa, khayrahu, maradan khayrkeedaan ku weydiisanhayaa, iyo wa khayra maa sunica lahu, wixii loo sanceeyey khayrkiisa. As'aluka khayrahu, maradan khayrkeedaan ku weydiisanayaa oo cawrada inaan ku asturo, wa khayra maa khayrkeedaan ku weydiisanayaa. Allaahuma inii as'aluka khayrahu, maradan khayrkeedaan ku weydiisanayaa.
Inaanan ku kibrin, inaanan dadka iskaga weynaysanin, inaanan shay maaragtay muxarama aanan ku samaynin. Wa khayra maa sunica lahu, wixii loo sanceeyey khayrkiisa oo ah in Ilaahay maaragtay in cawrada lagu asturo marka hore, in lagu daacaysto Ilahay, in lagu mahad celiyo. Wa acuudu bika, Alla waxaan kaa amaan galay, min sharihi, maradan sharkeedaan kaa amaan galay, wa shari maa sunica lahu, wixii loo sanceeyey sharkiisaan kaa amaan galay. Adducaau cinda labsi thawbi, wuxuu u baab yahay inaad ducaysato markaad maro xidhanayso. Oo kaa hore wuxuu ahaa macnaha maro cusub, kana wuxuu u caqido yahay maro yani aan cusbanayn. Marada cusub waa magacaabi jiray, marada magaceedu sheegi jiray, kadibna ducadaasu akrisan jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam. Haddii ay maro caadi ood horey u xidhan jirtay ee tahay waa tantada. Rawaa Abu Daa'uud, wuxuu wariyey, iyo watirmidiyu waxasanahu, can Macaad bni Anasin can abihi radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man akala, qofkii cuna, dacaaman, raashin qofkii cuna, uma qaala, yidhaahda: alxamdu lilah aladi acamanii hada aطacaama warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwatin, gufira lahu ma taqadama min danbihi. Alxamdu man akala, qofkii cuna, dacaaman, raashin cuna, uma qaala, yidhaahda markuu raashinka cuno. Innaga waan iska cunaa, waan iska cunaa raashin. Subaxdii baad caawaad ku cashayn oo subaxdii baad cuni oo duhurkii baad cuni oo mar alla marka kaasoo horbaxdaad cuni, laakiin Ilahay waxaad u ogtahay male. Waxaad mahad ood Ilaahay ugu celinayso. Hadduu raashinkan Ilaahay adkeeyo ood cuniba ruugba kari weydo, hadduu khadhaadhba kaaga dhigo, hadduu dhuuntaadaba mari waayo, so waxaasoo dhan muxuu ahaa Ilaahay kuuma yeeli karo. Raashinkan kuu dhadhamaya, kuu macaan, dhuuntii marahaya, aada raamsanayso, mahad Ilahay inaad u celiso ayuu kaa mudan yahay maarta. Uma qaala, wuxuu dhihi jiray: alxamdu, mahad, lilahi, Ilahay baa iskale, aladii, ilaahdo, adcamanii, iquudiyey, haada dacaama, dacaamkan, warazaqaniihi, igu masruufay, min gayri xawlin, xeelad la'aan, minii, xeelad aan anigu aan kula imid ayna jirin, walaa quwatin, quwana ayna jirin aan kusoo jiitay, gufira lahu ma taqadama min dambihi, ma taqadama min dambihi. Adoo intaad raashin cuntay oo dheregtay, haddana muxuu ahaa Ilaahay uu kuu dambi dhaafaya, see loo helaa? Waad Ilaahay raashinkii buu ku siiyey, waad ka dheregtay, wuu kuu macaaneeyey, calooshaadii buu geeyey, muxuu ahaa kadibna dembi dhaaf waad heshayba. Maxaad dembi dhaaf ku helaysaa? Inaad Ilaahay u mahad celisay ood alxamdu lilah aad tiri, taasaad ku helaysaa. Waman labisa, qofkii xidha, sawban, maro qofkii xidha, oo faqaala, yidhahda: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii, Ilaahay, kasaanii, ihuwiyey oo igu arad bixiyey, haada sawba, maradan isaga, warazaqaniihi, igu masruufay, min gayri xawlin minii walaa quwatin, xeelad la'aan iyo awood la'aan, quwad la'aan, gufira lahu maa taqadama min dambihi. Intaad dharkaagii soo qaadatay oo isku arad bixiso, ood soo quruxsanato, suuqa ugu soo baxday, inaad haddana dembi dhaaf hesho, yaa see loo helaa? Inaad ducadantada la timaado: alxamdu lilahi aladi kasaanii hada thawba warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwatin, gufira lahu ma taqadama min dambi. Marka dee dembi dhaafkii agaheenu tuban yahay, naxariistii agaheenay tuban tahay. Marka yani intaan iska akrisano inaan iskama maqallo ma ahe, tatbiiq. Sheekhu muxuu yidhi? Arrintani waxaa weeye dariiqa camaliya inaan ula nimaadno. Qof walowba sheegan kara ku camal fal, soo qaad kitaabkii, xadiidkii, isku dabaq, qaado ee muxuu ahaa ku dhaqan. Markaas aynu ku dhaqano. Marka innagay dan inoo tahay inaynu maaragtay aan ku dhaqanayo, waa laynoogu daninaya wey. Atayamunu, midigaysigii. Atayamunu, midigaysigii, yani markaad dharka xidhanayso ama aad wax cunayso ama aad wax cabayso ama wax wanaagsan aad samaynayso, inaad midigta isticmaashid. Rawa Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, bisanadin saxiixin wuxuu ku wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam idaa labisa qamiisan, qamiis hadduu xidho, bada'a bimayaaminihi, midigyaalkiisu ka bilaabi jiray. Nabigu haddii uu dhar xidhanhayo, qamiis hadduu xidhanhayo, midigtiisu ka bilaabi jiray. De qamiiska kullina waa la wada galaa, gacmihiina waa leeyahay iyo kurkii. Marka gacanta bidixda iyo gacanta midigta baa duleel ku leha. Marka hore midda midigta ah gasho, markaa kadibna ta bidixda ah gasho. Waxaa wey ta bidixda yaan horaynin. Marka siduu nabigu ooga bilaabi jiray waa inaan oogu bilowno midigta. Midigtu nabigu ka bilaabi jiray sala allahu alayh wasalam. Haddaad shaati gashanayso, saas oo kaleeto gacanta midigta inaad ku horreysiiso. Surwaal haddaad gashanayso, lugta midigta inaad ku horreysiiso. Inaad ka gashato un ma aha wix. Surwaal gasho, tee horeysa? Ma midig baa horeysa, ma bidix baa horeysa? Maarata waa inaad qof isla joogo oo sunadii ku camal falahaya inaad noqoto tantadata wey saas ma rawaa alimaamu Axmed.